Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka kala duwan ee ku saabsan xaaladda adduunka halka ay marayso, gaar ahaan dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba waxaan barnaamijkeena maanta idinkugu haynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas. Putin oo afartii gobol ee uu kusoo ka qabsaday Ukraine kusoo rogay xukun military. Maxay noqon doontaa xukunka military ee uu kusoo rogay? Putin oo ku baaqay dagaal, oo markii hore dagaal kuma jirin miyaa Putin? Dagaalkan cusub muxuu yahay? Laba diyaaradood oo kuwa nuclearka gana oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn diyaaradaha waddanka Ruushka oo lagu arkay badda Basifiga. Ujeedada halkaa ay u tageen maxay ahayd? NATO oo heegan gashay. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. 20-ka Oktoobar, maanta waa Khamiis, sanadkana 2022. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Saddexda lacagood oo ugu horeyso aada dirsanaysana waa lacag la-aan.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Telefishinka waddanka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu kusoo rogay afartii gobol ee Ruushku ay horey ugala wareegeen Ukraine oo ay ka qaateen xukun military. Telefishinku waxa uu soo daayey madaxweynaha oo arrintaa ka hadlaya, islamarkaana kulan dhinaca fogaan aragga kula qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka. Haddaba xukunkan military muxuu macnaha uu ku fadhiyaa afarta gobol, maadaama dagaalo culus afarta gobol ay ka socdaan, Ukraine ay doonayso afarteeda gobol inay dib usoo ceshato, Ruushkana uu sheegay inuu waddankiisa ku darsaday oo afartaa gobol ay waddankiisa ka mid yihiin? Midda kale oo warbaahintu ay ka hadlaysana waxay tahay, Putin wuxuu ku dhawaaqay dagaal, oo markii hore Putin dagaal kuma jirin miya? Ciidanka Ruushka iyo ciidanka Ukraine miyaysan ku dagaalamaynin gudaha waddanka Ukraine? Diyaaradaha dagaalka, maraakiibta, madaafiicda miyaanay dagaal ku jirin? Maalin walba update-ka saxaafadda soo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ma siin jirin? Marka ilaa hadda adduunyadu waxay ku wareersan tahay khiyaaraadka ama waxyaabaha uu dooran karo Putin way soo dhammaadeen baa la leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlay wuxuu sheegay in Putin hadda ay ka dhammaadeen wax khiyaaraad ah, go-aamo dambe u haray ma jiraan, wax walba wuu sheegay. Waxaana uu dhibaateynayaa, sida uu sheegay, shacabka Ukraine, wuxuuna taa sheegay inaanan laga aqbali doonin in shacabka Ukraine uu dhibaateeyo. Waa tahay, marka xukunkan military ee lagu soo rogay afartaa gobol maxay ka dhigan tahay? Xukunka military waxay ka dhigan tahay in shirar aan la qaban karin, isu soo bax la sameyn karin, qofkii da-diisu ay weyn tahay xoog askarta loogu dari karo, shirkadaha iyo hay-adaha ganacsiga ee halkaa ku yaala waxa ay soo saaraan maalin keliya lagu wareejin karo dagaalka militariga. Marka waa xukun military oo dadka lagu boobayo waaya. Marka xukunka military macnihiisa sidoo kale wuxuu u dhigmaa, sida dadku ay tafaasiisha ka bixinayaan, in dadka meelaha degan ay ka soo baxaan, kadibna ay isu gacan banaanaadaan ciidanka Ukraine iyo ciidamada Ruushka ee halkaa ka dagaalamaya, si uu markaa gogol xaar ugu noqdo in wax walba uu ku garaaco uu haysto ciidamada Ukraine, xitaa hadday noqoto hub sun ah oo uu halkaa ku buufiyo.
Si kastoo ay tahay, arrintan markaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirtay sheeko cajiiba oo ku saabsan taliyihii dhowaan uu Putin u magacaabay arrimaha waddanka Ukraine iyo dagaalada ka socda in uu ku dhawaaqay arrin halis ku ah hadalka Putin uu sheegay. Putin inta aanu hadlin ka hor ayaa sidaa idiin muuqata BBC da qeybteeda afruushka ku hadasha waxay sii daysay in taliyuhu uu sheegay inuu qaadanayo go'aamo ad adag, qaraaraad sac baa la yidhahdaa, go'aamo adag inuu qaadanayo oo ku saabsan arrinta gobolka la yidhaahdo Kherson. Afarta gobol uu ka mid yahay Kherson: Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson. Afarta gobol uu qaatay wuxuu leeyahay marka Kherson waa ka baxaynaa, macnaha saas uu dhigmaayay. Sababta marka maxaa keenay ay uga baxayaan? Waxaa culays xoog le saaray Kherson ciidanka Ukraine oo dagaal ku haya maalmihii ugu dambeeyey. Kherson marka webiga ayaa kala bara. Markii hore labada dhinacba Ruushka wuu isku haystay, magaaladoo dhan buu gacanta ku hayay. Ukraine baa soo weerartay hadda hal dhinac marka waa laga qabsanayaa. Ciidankiisii dhinacaa joogay kuwa kale dhinacaas jooga uma gurman karaan. Qaraaraad sacbiga marka go'aamada adag ee uu qaadanayo waxay tahay inuu ciidamadiisii la soo qaxo oo kala soo baxo Kherson. Magaalada marka way kala baran tahay, webiga Dnipro la yidhaahdo ayaa kala bara. Aa idin tuso qariidada. Sidaa arkaysaan, webiga la yidhaahdo Dnipro waa diilintan buluuga ah ayaa laga cabiray, wuu kala baraa magaalada Kherson dhinacaas. Marka hadda waxaa dagaalka soo wada ciidanka Ukraine, waxay ku yimaadeen buundooyinkii ayay kusoo dhow yihiin. Haddii marka buundooyinka webiga laga gudbo oo aan badnayn oo laba buundo keliya ah, haddii la jaro, ciidanka gudaha ku jira ee Ruushka way baaba'ayaan, waa la go'doominayaa, halkaa lagu qaramsanayaa. Marka taliyahan cusub wuxuu leeyahay waa inaan go'aamo adag qaadanaa oo bannaynaa gobolka Kherson. Macnaheedu wuxuu yahay Ruushku gobolladii uu yidhi Ruushkay ka tirsan yihiin, Ruushka ayay la mid yihiin, magaalada Moscow oo lasoo weeraray la mid yihiin. Go'aamadaas haddii la qaato, macnaheedu Ruushka inuu waddan isaga ka tirsan dhulkiisa uu kasoo cararayay noqonaysaa. Marka sababta uu go'aankan u qaatay ayaa la leeyahay sawiro laga soo qaaday buundada ay rabaan inay gooyaan ciidanka Ukraine oo ku go'doomiyaan. Waaka buundada waxaa ku dhacay dhowr madfac, sidaa arkaysaan sawirada. Buundada way dhaawacan tahay, waxaa adag in marka ay sii joogaan ciidanka Ruushka gudaha buundada wixii xagga ka xiga. Waxaa la bilaabay in lasoo daabulo dadkii halkaa joogay iyo ciidankii iyo hubkii, wixii oo dhan ayay hadda lasoo baxayaan Ruushka. Dadweynahana halkaa waa laga soo saarayaa, waxaa loo soo qaadayaa dhinaca iyo jasiiradda Crimea. Ilaa dhowr kun oo qof ayaa laga soo raray. Dadka waxaa loo sheegayaa in khatar ay kusoo socoto halkaa, Ruushkuna uu duqeymo halisa ka geysan doono. Sidaa darteed dadku way isaga soo cararayaan. Dowladda Ukraine marka waxay sheegaysaa in dadka la cabsi gelinayo ay been tahay, Ruushkana uu isagu cararayo, uu wax iska celin laayahay. Marka hadalkii marka Putin wuxuu kusoo aadayaa xilli afartan gobol xukun militariyan ku rogay kanaa sameeyey uu leeyahay, goboladiibuuba soo faarujinaya. Taliyihii ciidanka uu magacaabay wuxuu leeyahay ma lasii joogi karo Kherson, waa ka baxaynaa webiga. Mar haddii buundadii la garaacay, istaraatiijiyad ahaan ciidanka halkaa jooga way dhimanayaan, kuwaan halkaan jooga uma gurman karaan. Marka wuxuu rabaa taliyahan cusub, sida la leeyahay, webiga wixii xagga ka jira inuu wixiisa inta isugu geysto uu halkaa difaac ka galo, at least Kherson inuu qeyb yar ka haysto, qeybta badan ay haystaan qoladan Ukrainiyiinta, intii uu ku jabi lahaa dagaalka sidii markii hore taliyaashii ka horreeyay dagaalada ay ku jabeen. Marka khidada marka halkaas ayaa maraysaa. Madaxweynaha Ruushkuna wax u haray male, dhulkan waa qaatay, kanaa sameeyey. Hadda wuxuu leeyahay xukun militariyaan kusoo rogay. Xukunkaas military marka siduu ku shaqaynaa? Ukrainiyiintu hubka ma dhigayaan? Ma iska baxayaan? Maya, waxay rabaan hubka Hubkooda iyagoo wata inay gobolladooda soo ceshadaan. Marka halkaa dagaallo culus ayaa kasoo socda. Dhinaca kale waxaa la leeyahay 300,000 oo ciidan oo Ruusha ayuu Vladimir Putin isku habeeyey, uu diyaariyey. Wuxuu rabaa, sidaan horeyda kugu sheegay, Belarusiya inuu soo dhex marsiiyo oo dhinaca waqooyiga markii qaboobaha la galo, hadda bishan dhammaadkeeda Octoobar ilaa November, December, inuu Ukraine kasoo weeraro dhinaca waqooyi magaalada Kiev, wadadii ka imaaneysay Polandna uu jaro oo hubka usoo marayay ciidanka Ukraine. Marka taas reer galbeedku waxay leeyihiin waa fursadiisii ugu dambeysay. Dagaalkaas waqooyiga mar horaa lagu jabshay, uu isku dayey bilowgiiba. Dhinaca kale hadda Kherson waa lagu jabinayaa, dagaalada dhulka ah waa lagu baabi'iyey. Marka hadda fursadda ugu badan uu haysto ciidankan iyo hubkiisa u diyaarsada waxay tahay halka NATO ay hubka usoo mariso inuu halkaa jaro. Maraykankuna waxay leeyihiin ma jari karo halkaas oo uma soo dhowaan karo xuduudda Poland. Marka meeshaas khatara iyadana kasoo socota. Waa xilliga qaboobaha, dagaalada halista ee dhici doona bilaha soo socda ayaa halkaa lagu cabirayaa. Waayahay, qaybta kale marka barnaamijkan idinkuga hayo waxay tahay arrin cajiiba. Mar walba Putin uu hadlo, ciidankiisu waxay sameeyaan dhoola tusyo. Markii uu la wareegay, sidaad ogeydeen, dhowaan afarta gobol uu saxiixay, waxaa la soo saaray markabkii ay Ruushka ugu magac dareen markabka yowmul qiyaamaha ee nuclearka ku hubaysan. Waa tii lagu wareeray maalmo dhan. Haddana markii uu yidhi xukun military ayaa afartii gobol kusoo rogay, waa kaas dagaalaan ku dhawaaqay haa uu yidhi, waxaa la kiciyey laba diyaaradood. Aiditus laba diyaaradood ayaa la kiciyey, sida uu ku waramayo telefishinka Alcarabiya oo soo xiganaya warbaahinta Maraykanka oo iyana soo xiganaysa saraakiil ka tirsan gaashaabuurta NATO. Waxay leeyihiin laba diyaaradood oo kuwa bambooyinka iyo gantaalaha rida ah oo lagu magacaabo, sida idiin muuqata, 295 ama 295 ayaa lagu magacaabaa. Marka waa kuwa uu ku dhaarto Ruushka. Waxay ridayaan gantaalo 3000 oo kilomitir ayay wax ka duqeynayaan. Waxay soconaysaa 882 kilomitir saacaddii ayay jaraysaa awoodda socodkeeda diyaaraddaas. Waxay qaadaysaa bambooyin, waxay qaadaysaa gantaalaha nuclearka, waxay sidoo kale qaadaysaa gantaalaha loo yaqaano ee kuwa taqliidiga ah ama gantaalaha caadiga ah ee waaweyn ee wax lagu bamgareeyo. Marka labadaa diyaaradood waxay dul marayeen shalayto oo dhan markii Putin uu hadlay kadib badda la yidhaahdo badda Pacifiga ayay ku socdeen. Marka NATO marka waxay leeyihiin khiyaaraadkii ama waxyaabihii uu dooran lahaa Putin way soo dhammaanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa go'aamuu iska gaaraya, wax u shaqaynayana lama arko. Marka wuxuu samaynayaa, ay leeyihiin, handadaad. Adduunkii wuxuu leeyahay nucleara samaynaa, kanaa samaynaa, kaasaa samaynaa. Waxay leeyihiin dhulkaa laga sugayaa. Dhulka gobolladii uu sheegay inuu ku darsaday waddankiisa ayaa la rabaa inuu gobolladii Ukrainiyiintu ka soo saaro, uu nadiifiyo oo dadkii ku celiyo oo Ukrainiyiintu iska soo fogayo. Laakiin maalin walba wuxuu ku hanjabayaa, uu ku booteynayaa diyaaradaha nuclearka xambaara khatarta ah, markabka qiyaamaha kan. Marka NATO marka waxay leeyihiin dhoolatuskoodiyaa socda, wuxuu ka socdaa Belgium. Dhoolatuska mar walbay sameeyaan waxaa la yidhahdaa dhoolatuska ka hortagga nuclearka hadduu dhaco dagaal nuclear ah. Dhoolatuskooda iska wataan, dowlado badanaa ka qayb galaya, diyaarado, ciidan, way ciyaarsiisay wadaan. Xitaa waxay leeyihiin ciyaarsiiska sanadkan Ukraine waa ka fogeyn, meelaha dagaaladu ka socdaan xataa waa ka fogeyn. Belgiumaa iskaga baashaalaynaa oo dhoolatuskeena ay ku samaysanaynaa, laakiin waxaa naga go-an taako ka mid ah wadamada NATO hadduu far usoo qaado ninka la yidhaahdo Putin inuu eedi doono. Nuclearka uu ku hanjabayana isagaba waa lala haystaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meeshaasaa la kala taagan yahay. Wixii warara ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda lii ka raali noqdo, ayaan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, waa anigoo Cabduqaadir Nadaaraha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.